Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawaca ka dhashay qarax miino oo ka dhacay goob maqaaxiya oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Puntland oo si kulal uga hadlay khariidad ay daabacday dowladda Soomaaliya oo ku muujinaysa in gobolka Mudug qaybo ka mid a lagu muransan yahay.
Puntland oo sheegtay in Jubbaland ay ku garab taagan tahay mowqifka ay ka qaadatay shirka madasha wadatashiga qaran.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan qaybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Keeneen oo warbixin ka diyaarisay wadamada ku faa'iiday iyo kuwa ku khasaaray shidaal ay qoteen.
Dowladda Iiraan oo war ka soo saartay weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Tehraan.
Iyo wariyaal u dhashay Lubnaan oo lagu dilay duqeymo ka dhacay waddankaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duur wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Waxaad dhegaysateen qodobadii warkeena ugu door karoona, haatanna kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aynu ku helino degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in degmadaasi uu ka dhacay qarax miino. Wararku waxay sheegayaan qaraxan lala egtay maqaayad ay dad shacaba fadhiyeen. Sidoo kale waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka oo soo gaaray dadkii goobta fadhiyey. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay inay arkayeen dad dhaawac ah kuwa oo loo qaadayo isbitaalada. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in qaraxa ay ku dhinteen tiro gaaraysa shan qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo la hadlay KNN ayaa u xaqiijiyey qaraxa, inkastoo uusan faahfaahin dheeraad ah ka bixin khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaasi.
Ay dhigeen qarax qoladan dhagarqabayaasha, markaas soo dhamaystiraan si fiican report fiican ku siina.
Waya, marka meeshay wax ka dhaceen waa halkee?
Bulmahay waay.
Waan gartay.
Aligeed waaxid mahay.
Hase ahaatee waxay dadka goobta joogay ii sheegeen inay arkayeen dad dhaawac ah oo la saarayay gawaarida ambalasta. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli faahfaahin rasmiya ka bixin khasaaraha qaraxa, inkastoo ay dadka deegaanku sheegeen in la xiray goobtii uu qaraxu ka dhacay loona diiday dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadweynaha. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan iyo falal amni darro ah, kuwa oo inta badan ay mas-uuliyaddeeda sheeganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli maanta inta badan ay xiran yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay fadhiyada golaha wakiilada ee maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey fasax ku maqnaa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xaalka siyaasadeeda dalka ku saabsan, isagoona soo hadal qaaday khariirad ay daabacday dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku muujisay in gobolka Mudug qeybo ka mid ah uu yahay mid lagu muransan yahay. Dhanka kalena isla Puntland waxa ay ka hadashay arrinta la xiriirta mowqifka ay ka qaadatay shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaantan Muqdisho lagu qabtay, kaasoo madaxweyne Axmed Madoobe iskaga baxay kadib markii uu sheegay inuusan ku qanacsaneen qodobada shirkaasi laga soo saari lahaa oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Siciid Xasan Faarax ayaa wararkan waxa uu kasoo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in gobolka Mudug ay ka hurinayso colaad salka ku haysa muran dhuleed. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka jawaabay khariirad la sheegay in ay adeegsanayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo waqooyiga gobolka Mudug ku calaamadisay deegaano lagu muransan yahay, islamarkaasina ay ku muransan yihiin Puntland iyo Galmudug. Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay colaad ku dhisan muran dhuleed dhex marinayso Puntland iyo Galmudug, islamarkaasina ay ka horunayso gobolkaasi si ay halkaasi uga dhacaan colaado iyo dagaallo salka ku haya in Puntland iyo Galmudug ay halkaasi isku laayaan. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay halkaasi heshiis ku yihiin, muddo badanna ay heshiis ku ahaayeen, inta badanna ay ka shaqeeyaan sidii ay u heshiin lahaayeen oo aan markaasi colaado iyo xaalado deegaanadaasi aysan uga jiri lahayn, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay taa mid ka bedelan samaynayso oo ay Puntland iyo Galmudug colaad ka dhex abuurayso.
Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso In gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto, runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto. Degaan walbana waa uu cadyahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta oo Sabtiga ku dhawaaqay in Puntland ay garab taagan tahay, gaashaanna ay u tahay maamulka Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa taageeray mowqifkii madaxweyne Axmed Madoobe uu ka qaatay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, isaga oo si cad u sheegay in Puntland ay garab iyo gaashaan u tahay Jubbaland in ay qabsato doorasho ay danaheeda kaga arrinsanayso, islamarkaasina doorashada ay iyadu qabsato. Waxa uu sheegay in Puntland ay arrintaasi si weyn u taageersan tahay. Sidoo kalena shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in mid markaasi aan danaha dowladda federaalka loogu adeegayn uusan ahayn, balse mid uu madaxweynaha Soomaaliya uu isagu wato inuu yahay oo keliya.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufihii aan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay oo dadka Soomaaliyeed lagu beer laxawsanayo. Waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer laxawsadaan. Midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa, iyagoo ajando gaara leh. Waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beer laxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Itoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taagan.
Ugu dambayntii madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta shidaalka oo maalnimadii shalay ahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ku soo dhoweysay markab ka yimi waddanka Turkiga, kaasi oo sahmin doona shidaalka dalka Soomaaliya islamarkaasina soo saari doona, isaga oo Puntland ay sheegtay in arrintaasi ay soo dhoweynayso, balse ay tahay in laga heshiiyo, balse hadda dowladda federaalku ay keligeed gaar wax u wadato. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
KNN ayaa warbixin ka diyaarisay haddaba waddamada ku faa'iiday iyo kuwa ku khasaaray shidaal ay qoteen, iyadoo maalinimadii shalay Muqdisho lagu soo bandhigay markab laga leeyahay dalka Turkiga oo la sheegay inuu shidaal ka soo saari doono Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Burhaan Diini Faarax.
Shidaal ama gaas waa khayraad dabiici ah oo dhulka hoostiisa ku jira, kadibna la soo saaro iyadoo la adeegsanayo qalab lagu qodo. Waxaa sidoo kale laga helaa badaha hoostooda ama guntooda hoose, waxaana loo yaqaanaa saliidda ceyriin ama gaaska dabiiciga ah. Marka la soo saaro waa ceyriin, markaas kadib ayaa la warshadeeyaa oo la sifeeyaa, waxaana laga sameeyaa gaaska ama saliidda aanu isticmaalno. Inkastoo aan si rasmi ah loo haynin taariikhda markii ugu horreysay ee dunidan gaas ama shidaal laga helo ama laga soo saaro, haddana taariikhaha qaar ayaa sheegaya in Shiinuhu uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee gaas ama shidaal soo saara 600 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Hase ahaatee, taariikhda casriga ah, Pennsylvania oo Maraykanka ka tirsan ayaa laga helay ama la rumaysan yahay in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey laga soo saaro ama laga helay sanadkii 1859-kii. Sidoo kale gobolka kale ee Texas oo isla Maraykanka ah ayaa ceel shidaal laga helay sanadka markuu ahaa 1901-dii.
Shanta waddan ee adduunka ugu soo saaris badan dhinaca shidaalka waxa ay kala yihiin Maraykanka, Sacuudiga, Ruushka, Kanada iyo Ciraaqa. Sacuudigu waa dalka ugu badan dalalka Carabta ee shidaal soo saara, haddana dibadda u dhoofiya. Ceelkii shidaali ugu horreeyey Sacuudiga waxaa laga helay sanadkii 1938-kii, waxaana uu ku yaalaa magaalada Damaam. Qiyaastii wax ka badan 12 milyan oo barmiil ama fuusto oo shidaal ah ayaa Sacuudiga laga soo saaraa maalin walba. Waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin dowladaha shidaalka soo saara haddana dibadda u dhoofiya oo magaciisa loo soo gaabiyo OPEC. Dhaqaalaha marka loo eegana, dowladaha Carabeed ee shidaalka soo saara ayaa si weyn uga faa'iiday ama faa'iido badan ayay ku qabaan, waana ay ku hodmeen. Wana jira waddan Carbeed oo shidaal soo saara haddana ku jira liiska wadamada faqriga ama saboolka ah. Afrika markaanu eegnaan, dhowr waddan ayaa soo saara ama ay ku yaalaan ceelal shidaal. Si maalinla ahna waxay u soo saaraan shidaal aan tiro yareen oo kan ciiriin ah, kuwaas oo gaaraya malaayiin barmiil maalintii. Afrika halkii ugu horreysay ee shidaal laga helo waa deegaanka la yidhaahdo Oloibiri oo ku yaala gobolka Niger Delta ee dalka Nigeria. Magaaladan markii ugu horreysay ceel shidaal waxaa laga helay oo laga soo saaray sanadkii 1956-kii, waxaana ay ka mid tahay haatan magaalooyinka ugu nolosha hooseeya adduunka oo dhan. Si weyn ayay ceelasha shidaalku u saameeyeen deegaankan, waxaana wasaqoobay dhul badan iyo harooyin waaweyn oo biyaha laga dhaansan jiray kadib markii uu ku qubtay ama uu ku daatay shidaal ciirin. Marka loo eego dadka gobolka, kuwa magaalada iyo kuwa waddankaba kama faa'iidin shidaalkaasi Nigeria laga soo saaro oo maalintiiba gaaraya wax ka badan 2 milyan oo barmiil ama fuusto. Nigeria waa waddanka ugu badan ee Afrika oo dhan ee laga soo saaro shidaalka dibadda loo dhoofiyo, waxaana ku xiga Angola iyo Algeria. Nigeria waxa uu adduunka ka yahay dalka 15aad ee shidaal soo saara kadibna dibadda u dhoofiya. Waxaa sidoo kale loo aqoonsan yahay dalka sagaalaad ee keydka ugu badan ee shidaal uu ku jiro adduunka oo dhan. Qiyaastii 80% dowladdu waxay dhaqaalaha ay ka heshaa shidaalkaasi lasoo saaro ee haddana dibadda loo dhoofiyo. Qiyaastii wax ka badan 120 milyan oo fuusto oo gaas ama shidaal ah ayaa sanad walba laga xadaa dowladda, taasoo ka dhigan dowladdu ay weyso ama in sanad walba laga dhaco gaas ama shidaal qiimihiisu ku kacayo 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Gobolka shidaalka laga soo saaro dalka Nigeria ee Niger Delta la yidhaahdo waa halka ugu halista badan ama ugu ammaanka xun waddanka Nigeria oo dhan. Dilal ayaana si joogta uga dhaca, waxaana ku sugan ciidamo shisheeye iyo sidoo kale kuwo ay leeyihiin shirkado gaara oo ammaanka suga. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Libiya, Masar, Angola iyo Gabon ayaa ka mid a wadamada Afrika ee shidaalka soo saara. Geeska Afrika haddaanu egnana, waddanka ugu badan ee shidaal laga soo saaro waa waddanka Suudaanta Koofureed, waxaana ku xiga Suudaan. Suudaanta Koofureed wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika ee shidaalka badan soo saara, gaar ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana sidaas oo tahay dadkiisu kama faa'iidin, dowladda ayaana dhaqaalaha ugu badan hesha, waxaana la sheegaa in musuq maasuq uu ku baxo dhaqaalaha soo gala dowladda ee shidaalka laga helo. Dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida, ayaa sidaasoo kale ka mid a meelaha shidaalka laga soo saaro. Soomaaliya oo hadda kusoo biiraysa wadamada Afrika ee shidaalka soo saara waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay wadamada keydka shidaal ee ugu badan adduunka oo dhan uu ku jiro. Sahmin dhowr jeer la sameeyey waxaa lagu sheegay in keydka shidaal ee Soomaaliya ku jira uu ka badan yahay 30 bilyan oo barmiil ama fuusto. Xogaha ilaa hadda lahayo waxay sheegayaan in Soomaaliya hadda laga heli karo in ka badan 20 ceel oo kuwa shidaalka ah, kuwaasoo inta badan ku yaala badda, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin xirmooyin dihin. Gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jira waxaa lagu qiyaasaa 0.20 trilyan oo kuyubig oo gaas dabiici ah, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya ay adduunka ka tahay dalka 87aad ee uu ku jiro gaas dabiici ah. Si kale haddii loo dhigana, waxaa Soomaaliya ku jira 0.003% shidaalka dabiiciga ah adduunka oo dhan. Qiyaastii 24 xirmo oo shidaal ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku jiraan beriga iyo badda Soomaaliya, waxaana halkii xirmaba ay ka weyn tahay 12,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, sida sahmintu ay sheegayso. Sahminta shidaalka Soomaaliya waxa ay soo jirtay ilaa iyo sanadkii 1948-kii, markaasoo shirkadii ugu weyneyd ee shidaalka Maraykanka ee magaceeda layidhaha Sinclair Oil Corporation iyo shirkado kale oo ay ka mid ahaayeen Agip oo hadda loo yaqaano Eni iyo shirkada kale Conoco ay bilaabeen inay qodaan ama ay raadiyaan ceelasha shidaal ee Soomaaliya, waxaana xilligaasi ay sheegeen inay heleen ilaa 8 ceel oo uu ku jiro shidaalka nooca sedimentariga loo yaqaano. Soomaaliya oo wax ka badan 30 sano ku jirta dagaal sokeeye waxaa hadda hortaala laba wado mid inay qaado. Waa midda koowaade, inay si miisaan iyo taxadar leh uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah, bulshadana looga faa'iideeyo, iyo inay qaado waddada kale ee waddamada Afrika badankood ay qaadeen, taasoo ay dadku aysan ka faa'iidin shidaalka ama kheyraadkii lasoo saaray, dhaqaalaha ka soo baxana uu ku dhaco jeebka dad gaar ah, dadkuna aysan ka faa'iidin inay ku khasaaraan mooyaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ibafurka sahminta shidaalka Soomaaliya oo markabkii baari lahaa uu xeebaha Soomaaliya ku sugan yahay ayaa sheegay inay muhiim tahay Soomaalidu inay qaado waddada ah inay si sax uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah marka la soo saaro.
Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku idhaha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Burhaan Diini Faarax uu ku eegayey wadamada ku faa-iiday iyo kuwa ku khasaaray shidaal ay qoteen. Markana Hiiraan haddii aan eegno, xiisad colaadeed ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xiisadan laga dareemayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay u dhexeysaa ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi oo horboodaya guddoomiyaha maamulka degmadaasi iyo maleeshiyaad la sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka degmada. Waxaana haatan la dareemayaa xiisad colaadeed inay ka jirta degmada Jalalaqsi. Inta badanna maleeshiyaadka ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi ay isku horfadhiyaan degmada, taasoo walaac xoogan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Xiisadan ayaa timid kadib markii maleeshiyaad hab qabaa'il u abaabulan ay soo gaareen degmada Jalalaqsi, kaasoo ay kasoo horjeedaan hanaanka uu wax u wado maamulka degmada Jalalaqsi oo ugu horeeyo guddoomiyaha Nuur Maxamed Absuge Nuur Reere. Haddaba mid ka mid ah maleeshiyaadka haatan kasoo horjeeda maamulka degmada Jalalaqsi ayaa ka warbixinaya xiisada halkaasi ka jirta.
Nuur dheeraan dadkan 24-ka saa gumaysi iyo laalaab iyo adigu kuu diidin iyo ayaka naftooda inuu iibsado keena ma garat. Wallaahi cawo saddexaad hadduu Ilaahay idmaayo ilmuhuna soo xareystay sadhalla oo gaarina kusoo dhaca qabto uu lacag ka aruursado ma garat. Markay saas tahay waa sidaa laga yiro hadduu lakuuron yahay wuxuu sameeyey wax walba magaalada soo gala anaa ka oday u dhah gudoomiyaha saxiix uu lahaa jiray. Gumaysi iyo dadkoo la iibsado waxa shabaabaan ka shabaab marka waxaan ka qaadan weynay oo adigu ku diidin wiilal lacag ku duugnay noor ka qaadan mayna ma garat. Marka hadduu Ilaahay idmaayo sidoo baan kula dhaqmaynaa sidoo rabo annaga xambad hal ahayn oon ogolnahay ma jirto wallaahi. Halkaanuna waa xambad ma garat. Wallaahi beledka adigu ku didin beled difaaciisa ku jiray annaga difaacana ku jirnay odayaal beel dhaqameed hadduu ku roon yahay dhexdayna ku jiray ma garat.
Sidoo kale xiriir aan la sameynay guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ayaa inoo suurtageli waysay inaan khadka taleefonka ku haleelno. Dhinaca kale, haweenka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in nabadgelyada lagu dadaalo, inta badanna laga hortago colaad dhexmarta maleeshiyaadka iyo ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi.
Waxaan doonaynaa in aan xoow ahay xal nabada la gaaro, miiska wada hadalka la isugu yimaado.
Waxaan maanta u taagannahay inaan dagaalkaas ka soo horjeedno. Ma ongolin oo laba wiil oo isla dhalatay halkaas isku dilaan. Waxa la isku dila wax warma loo wax la yiri war loo oo maxaa ku aado warma looma qaato. Ha la wada yimaado miiska wada hadalka, ha la wada hadlo. Qofka war ku jiro ha hadlo. Walaalayaalow isku imaada, wada hadla, waa isla dhalateena.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay la kulantay weerar dhanka cirka ah oo ay ku soo qaaday Israa'il, kaasi oo dhammaantood ka dhacay xarumo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Tahraan. Iiraan waxay sheegtay in Israa'il ay weerartay xarumo militari, khasaaruhuna uu yahay mid xadidan. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay in ay aroornimadii hore ee Sabtida maanta ah weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala Iiraan, iyadoona sheegtay inuu jawaab u ahaa weerarkii 1da bishan ay ku qaaday Iiraan waddanka Israa'il.
Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Israa'iil ay ku wargelisay xukuumadda Washington weerarka ay ku qaaday Iiraan, laakiin Maraykanku uusan wax luga ku yeelan weerarkaasi.
Ugu dambeyntiina, wariyaal u dhashay wadanka Lubnaan ayaa waxa ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay gudaha wadankaasi. Wariyaashan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday koonfurta, waa koonfur bari wadankaasi Lubnaan, iyadoona la sheegay in duqeymahaasi ay ka dambeysay Israel, taasoo beegsatay goob ay ku sugnaayeen. Weerarku waxa uu ka dhacay xarunta lagu magacaabo Hasbaya oo ay wariyaashan ay ku sugnaayeen, waxaana la sheegay waqtigii weerarku uu dhacayay in ka badan 10 wariye in goobtaasi ay ku sugnaayeen, kuwaasoo u shaqeynayay ilaa iyo 7 warbaahineed. Waxaana raggani la dilay la sheegay in ay ka tirsanaayeen labada warbaahin ee kale ah Almanar TV iyo sidoo kale Almeydaan TV. Waxaana warbixin ay soo saareen xarumahaasi lagu tacsiiyey eheladii ay ka geeriyoodeen wariyaashaasi. Wasaaradda warfaafinta Lubnaan waxa ay sheegtay in weerarka uu u muuqanayo inuu yahay mid gebi ahaanba lagu ciribtirayo howlaha saxaafadda, sidoo kalena waxay ku tilmaamtay inuu yahay dembi dagaal. Milatariga Israel dhankooda waxay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa saraakiisha kooxda Xisbullah, balse ay dib u eegayaan dhacdada la xiriirtay in wariyaal ay ku dhinteen duqeymaha ay halkaasi ay ka geysteen. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.